Ciidankan uu dhowaan u soo xiray tababarkoodii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxaa si rasmiya ula wareegay maamulka gobolka Karkaara iyo kan degmada Qardho. Ciidankan oo xaflad looga sagootinayay xeradii ay tababarka ku qaateen loona sagootiyey gudaha magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ayaa madasha waxaa hadalla ka jeediyey maayarka degmada Qardho Cabdi Siciid Deere, taliska qaybta gobolka Karkaar Gaashaanla Sare Cabdi Caseer Yuusuf, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Gondhe iyo barasaabka gobolka Siciid Maxamed Faahiye. Madaxda oo dhammaantood hadalka isaga dameeyey ayaa ciidanka ku bogaadiyey in ay dardargeliyaan shaqadooda loona baahan yahay hufnaan iyo howlkarnimo. Ugu horeyn waxaa hadalka furay maayarka degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa u mahad celinaya taliyaha xerada Xorgoble iyo taliya ku-xigeenka iyo macallimiintii runtii idinsoo tabardiyey dufcaddii labaad oo booliiskaa tihiin. Waxaa kaloo looga soo saaray saddex dufcadood iyadana ciidamada daraawiishta ah. Intaba waxa weye ninkii soo leyriyay waa ciidamadaas iyo macallimiintooda. Waa u mahad celinayaa runtii 100%. Waxaa la yidhi macallinku waa aabbaha labaad wey, waa aabbahiina labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intiinaasu inay ka wada howlgalno innagoo isku duuban gobolka Karkaar qaybihiisa kala duwan, innagoo ilaalinayna xagga amniga, innagoo ka howlgelayna xagga cashuuraha, innagoo ka howlgelayna xagga furidda waddooyinka, innagoo ka howlgalayna dhammaan wixii horumar iyo dan u ah gobolka Karkaar oo dhan. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaynu si dhow intaa Qarra joogtaan, maadaama ay degmadeedii tahay hadda Qarra intaa joogtaan oo tijaabada ku jirtaan, inaynu si dhow isula shaqayno innagoo dhan.
Dowladda Puntland ee hadda joogta waxaa ka go'an, waxaa og tihiin in mushaharka laydin kordhiyey. Dakhligaa waxaan rabnaa marka inaad nala raadisaan. Gobolka Karkaar baa nagala shaqaynaysaan idinka iyo saraakiisha dowladda oo hadda fadhiya. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa in nalala shaqeeyo, waayo waajibaad dowladeed oo na wada saarsan waayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wada shaqayno oo mas-uuliyadda laydin idmaday aad ka soo baxdaan haddii Alla idmay insha Allah. Tan amniguna waa muhiim jiddan. Waddanka haddaan amni ka jirin bulshadu ma shaqaysanayso, wax lama baranayo, ganacsi ma jirayo. Cidda mas-uuliyaddaas harsantahayna waa idinka. Dowladda hadda jidhaa oo tala dalka haysa ahmiyad badan bay idin siinaysaa, idinkuna mas-uuliyaddiisa saara insha Allah.
Ma aha shaqada in ciidanku cusub yahay oo magaalada dhib lala doonanayo. Magaalada inaa u dhimristaan sida khudbadii madaxweynahaba ku jirtay, oo dadku ay dadkiina yihiin oo guryihiinna ay yihiin oo hooyooyinkiina ay yihiin. Haddana sidaad u faraxsantihiin baan u faraxsanahay. Maantana waan wada baxaynaa, qaybtaan wada tegaynaa insha Allah, waana mahadsantihiin.
Saaka waa maalin farxadeed oo aynu u diyaarnahay shaqadii halakan aynu bilaha soo wadeen, tababarkii aad ku soo jirteen oo aad soo qaadateen, wixii laydiin soo tababaray inaad fulisaan. Booliisku waa saaxiibka shacabka. Booliisku maaha cadowga shacabka maaha, laakiin waa shacabka saaxiibka shacabka weeye. Saaxiibka shacabkana inuu noqdo idinkaa laydinka rabaa inaad kasbataan shacabka, inaad soo dhoweysaan oo aad wixii xunna ka qabataan, wixii wanaagsanna fartaan. Waa wixii la idinku tababaray oo aad rabo inaad fulisaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaynu beddelno sistamka hadda loo yaqaano booliiska. Waxaa lagu bedeli karaa marka tababarkii aa halkaa ka qaadateen oo aad ku dabkhadaaneen.
Samiir Xaaji Oktoobar, wararka telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.